Dowladda dalka Maraykanka ayaa weerar ku qaaday jasiirad dalka Iiraan laga leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo dagaalka oo xargagoostay, Iiraan madaxdeedii oo saacadihii lasoo dhaafay u bareeray wax kastoo Maraykanka iyo xulufadiisa ay kala kulmi karaan, oo lagu arkayay shaariciyada waaweyn ee dalka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxda. Dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan dagaalkan inay ku guul daraysatay, xilli Donald Trump uu guulo waaweyn uu sheeganayo. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dhanka kalena, khiyaarta sharaftii kalaamadana, dagaalku waxa uu galay toddobaadkii saddexaad iyo maalintii 15aad. Barnaamijkan waxa ay ugu martiyaan ayaad uga mahad celinaya aqoonyahanka weyn, horeyna uga soo shaqeeya aqalka Senate-ka ee Maraykanka, Maxamuud Nuur Wardheere. Soo dhowow, saaxiib.
Waa dhowahay. Dhegeystayaashana ama daawadayaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarakda soo dhowna waa hormarsanaya.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Hagaag, Maxamuud, soo dhawow. Waa kuwa mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa rabada. Ciid wanaagsan baa ku leedahay laftigaagu. Bal sawir guud waxaa naga siisaa saacadihii u dambeysay, isbeddel weyn baa dhacay, xaggee wax marayaan haatan?
Cabdixaafidow, horta dagaalkan ay Israa'iil iyo Netanyahu iyo Trump ku qaadeen Iran waxaan kusoo koobayaa saddex kelmadood oo ah, sababtoo ah waxay ila tahay in uu barakabeelay oo xarga goostay. Marka laba kelmaan kusoo koobay oo ah dagaalka wuxuu marayaa talo fara kuma jirto iyo maxaa igu watay ama maxaa igeliyey dagaalkan. Marka horta pictureka intaasaan kusoo koobayaa. Waxa haddaanse kugu daro, wax yar ku daro, haddee dagaalka Israa'iil way ogeydaan filayaa more waxa ay rabaan, laakiin ninka Trump la yidhahdo iyo danta Maraykanka dagaalka shaqa kuma lahayn, danta Maraykanka loomana gelin dagaalkan. Marka waa ku wareeray. Aniga adiga inaa xusuusta ma aqaana, dagaalkan dhicin 4 beri ka hor sidaan sheegnay buu noqday. Waxaan la yaabanahay, muddo badan baan dagaalada Maraykanka fiirsanaynaa u malaynaya. Habeenka koowaad waa taa sheegnay, qorshaha phase one wuxuu ahaa habeenka koowaad in regime change iyo madaxda la dilo. Habeenka usbuuca ku xigana waxay ahayd in meelo la garaaco, kadibna guul la sheegto. Labadiiba waa lagu fashilmay. Marka hadda wuxuu marayaa xargagoos. Kelmadda isticmaasho, wuu xargagoostay. Cid walba ma adduunka dhanaa yaaban, war waxaan muxuu ahaa baa, Carabtii baa yaaban, Maraykankii baa yaaban, Israa'iiliyiintii baa yaaban. Trumpna asaga afkaaba haddee wuxuu ku hadlaba waa garan layahay, sababtoo ah waxa uu filayey maxay ahayd, Venezuela oo kale one night guul ah iyo waxaasuu iska rabay. Odagoo oday faan badan oo jecel dhiiqa lugaha loo geliyey. Marka siduu uga bixi doonana hadda, siduu uga baxaa keliya, sidee looga baxaa dhiiqada ah? Because waa lasoo dhaafay xilligii wuu la daahay, xilligii guusha inta la sheegto la carari jiray wuu soo dhaafay. Hadda fursaddaa way dhaaftay, waa damiin ma fahmin, ma ogtahay? Marka hadda waxay maraysaa ninkii nin walba wuxuu ridi karaa rido, xataa biciisanayn hadday atomic bomb ridaan. Waxaa waaye xal kale iyo meel kale iyo looga noqdaa male. Halkaasuu maraya marka xaaladda. Jasiiradday waxaa kula taliyeen dadka qaar guul.
Maxamuudow, jasiiradda usoo jeesanayaa. Waxaan rabaa just daawadayaashu haddaysan si fiican u fahminin, marka aad leedahay dagaalkii waa lagu guul daraystay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, yaa guul daraystay?
Oh, ninka bilaabay dagaalka. Nimanka horta la yidhaahdo Eeraaniyiinta, hal arrin baa dadkii kula yaabay, because waxaa waaye dagaalka qofka bilaabaa eedda asagay kortaa. Hadda Jabaan oo kale badanaa dagaalka ayagaa bilaabay, nuclear ku dambeeyey. Marka waa la daandaansado. Ma dagaalkan waxay damceen Netanyahu iyo Trump inay Iiraan bilowday rabeen.
Si kasta yeeleen inay Iiraan dagaalkan u bilowdo, laakiin niman culus waaye oo degan, way diideen inay bilaabaan. Hadda ceebta wax kasta oo dhaco oo khalada meeshaan dhaco ama ninka laga guulay daraysanayo wuxuu noqonayaa Trump, because isagaa dagaalka bilaabay. Marka isaga iyo Netanyahu dagaalka, marka cidda wareersan oo seen uga baxnaa garan la waa Netanyahu iyo Trump, especially Trump. Netanyahu isaga waa goolal ka duwan uu leeyahay Maraykanka. Ninka laakiin wax geliyey yaaban hadda si uga baxona garan la waa asaga. Marka haddaan ku sii socdo, hadda waxaa lagula taliyey, wuxuu rabaa guul inuu sheegto uu cararo. Marka wuuna la daahay. Hadduu xariif ahaan lahaa, wuu garan lahaa waa horaa jira fursadaha soo maray markuu madaxda dilay inuu ka cararo meesha. Laakiin hadda xilli aan cararka xataa iyo guul la sheegtaa aana jirin. Marka hadda waxaa lagula taliyey jasiirad yar oo ayada dhanba ah dhowr tallaabo oo hal ceelo shidaal ah qabso. Marka jasiiraddaa markaa qabsato, Eeraan dhul baan ka qabsaday dheh. Taas waa mid. Midda labaad, Cabdilxaafid, waxaa la yaabanaya generaaladii dhanaa oo Maraykanka ninkan ma dhegeysto miyaa? Qaar waxaa ka muuqda hadalladooda haddaa dhegeysto, qaar waxay ku leeyihiin: "Aniga ma umalaynay in dalalka Carabta la weerarayo, Islaam isla yihiin, Ramadaana lagu jiraa." Taas waa mid. Midda labaad waxay ku leeyihiin oo gacanka Hormuz inay xirmayso ma umalaynayn, oo in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu maarata saa noqonayo ma umalaynayn. Hadda waxaa soo baxay dhaqaalaha shidaal keliya ma ahan, beerihii Maraykanka iyo dalalka adduunka o dhan waxay ku shaqeeyaan layidhi fertilizer, bahalka lagu abuuro beeraha waxaa waaye shidaalka buu laga sameeyaa. Dalka Qatar gaaska ugu badan oo dabiiciga adduunka iyaga dhoofiya. Marka maalin haddaa lasii baranaya wax cusub oo baahi dhinac walba, grocerygii, adeegii. Marka tin jasiiradaasay u qabaan waa talxumadii Hormuus inay xirmayso ma u malaynayno ay lahaayeen bay kasii foolxun tahay. Jasiirad baan qabsanay oo ah 100 tallaabo, ma garatay? Marka waa khalad, khalad kusii bedel, khalad kusii bedel. Talabaad aan ku daray, Hormuz waa tan dadka dhan waa ogyahay. Eeraan mar walba Hormuz awood way wala inay xirto. Haddii ay xiri weydo xataa miinay ku daadin kartaa. Dhulkooda si u samaysan yahay fiir, waa banooniyo, waa goob wareegsan qaansoo kale waaye. Meel walba weligood ma weynaya hal madfac ay kusoo tuuraan. Midda kale, maraakiibta ayadoonba mar lagu soo tuurin baa insurancekii baanba ogolaanaynin mogta. Marka I don't know dadka la taliya Trump meeshay waxay ka fikirayeen. I don't know dadka intaas jeneraalo iyo lagu sheegayo ku wareegsan. I know in Netanyahu qoorta qabtay oo geliyey, uu yiri guul baa meeshan ka soo dhow. Super powerkii hore, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayagaa maababka bedeli jiray buu yidhi wallahi, oo khariiradaha samayn jiray. Marka maadaama aad super power maan tahay, waa inaad khariiradaha adduunka inaan bedelnaa, dowladaha bedelnaa. Marka tiina dhib bay keentay oo wax sahlan ma aha.
Waayahay, jasiiraddu waa meesha hadda noo muuqatay biyaha bartankeeda ah. Warbaahinta dhinaca Trump u janjeerta waxay leeyihiin waa meesha shidaalka ugu badan laga dhoofiyo, Iiraan wadnaheedii weeye. Laakiin wararka Iiraan ka soo baxaya iyo dadka kale madaxa bannaan fikirkaa ka duwan ayay qabaan. Maxaad nooga sheegi kartaa?
No, horta Iiraan shidaalkeeda meelo badan buu ka soo baxaa, laakiin ceebta ugu weyn oo laga digaya ee jasiiraddan intaad qabsato guul baan gaaray ma dhihi kartidaa layidhi. Waa la wada ogyahay jasiiraddan waa jasiirad yar oo aan wax macno lahayn, gacankana ma ilaa marba. Hadda horta Trump wax buu ku hadlaa maalin, wuxuu yidhi ciidamadeeda navygaad socodsiinayaan oo ilaalinayaan, gelbinayaan, ma garatay? Waxa ma oga dif hal qodob baan kugu daraa, ma oga in adduunka isbedelay oo Iiraan ay dagaal gashay. Marka waagii nabadday ahayd markabka Maraykanka calankiisa wato inaan la taaban karin. Tusaale yaraan dib ugu noqonayo, waa ogtahay aniga taariikhda jeclahay. Waagii Kuwait baa markii ay Iiraan ka xirtay Ciraaq badda, Kuwait baa ogolaatay, dalal badan waxay ogolaatay calanka Maraykanka inay qaataan si ay u badbaadaan maraakiibtooda. Waagaas Iiraan marka sidii buu u qabaa Trump iyo tamkii. Waagaas Iiraan dagaal kuma jirin, Maraykan lama dagaashanin, Iiraan waxay la dagaashaneed keliya Saddam. Laakiin hadda Maraykan waabaa bariyey, dagaal cusub baa Maraykan lala galay, waxbaa isbedelay. Marinka Hormuz qof Iiraan ka celin karaa ama inay xirto ma jiro. Waxaan waxay tahay wax lagu qoslo leh waa jasiiradan qabsaday iyo anaa xoog ku furaaye iyo Ma anfacayso waxaas.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno Iiraan, war caawa ay soo saartay saqdii dhexe ayaa waxa uu sheegayaa cid allaaliyo ciddii rabta Hormuus inay ka talowdo oo shidaalkeeda halkaas ay ka trade garayso waa inay lacagta Shiinaha wax ku iibsataa. Maxay Iiraan ula jeedaa arrintaasoo? Saameyn intee leeg ayay Aqalka Cad ku leedahay? Fartiin noocee ayayna u diraysaa suuqa dhaqaalaha caalamka?
Suuqa dhaqaalaha caalamka already isagaaba cirka iska galay oo welwelkooda iyo maarata uu iska badnaa, laakiin Iiraan waxay rabtaa keliya hadalkii ahaa "Dagaalka adaa bilowda, laakiin anaa dhammaynaya." Termku ku bilowday, shuruuduhu dagaal ku bilowday Trump iyo adaa keenay, laakiin anaa xalkiisa ana ugu dambeynaya go'aanka gaaridda. Kelmaddii unbay ka wadaa. Waxa ay Bariga Dhexe u gaarsiisay ololka, adduunka dhan u gaarsiisay ololka. Haddana lacagtii doolarka Maraykanka usoo dhigatay oo ay rabtaa in ay maarata la dagaasho. Waa dal yaroo igu soo orod aan ahayn oo maaragta faraha lagaga gubanayo. Waa dhuxul dhuxul dabahay noqotay Iiraan.
Waayahay, dabcan arrintan Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada BRICS oo doonaya inay doolarka wiiqaan, in xilli leeyahay doolarkii dhaawac weyn baa soo gaaray oo uusan kasoo kici doonin la qiyaasayo, inay Iiraan tiraahdo ayada laftigeedu fariin siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayay diraysaa ma?
Labadaba way diraysaa. Midda kale, Russia iyo China waxay ku mashquulshan yihiin taariikhda. Marka la fiiriyo, waxaa lagu leeyahay Ingiriiska oo super power ah dagaaladii uu galay ilaa Sayid Maxamed ilaa iyo Ciraaq ilaa iyo meel buu ku jiray buu ku haray baa lagu leeyahay, lama qabsanin. Marka dalalkan waxay taariikhda yaqaanaan in uu Maraykan bog down wax la dhaho, inuu lugaha ka xirmo oo kharashkiisii uu halkaa galo way rabaan. Marka waxay ka fikiraan hadda inay AI-da hormariyaan, inay ishormariyaan, marka inay lacagta doolarka bedelaan, in everything ay samayn karaan. Fursad weyn ay u arkaan labadan dal oo ah Russia iyo China. Waana waxaa lala soo khubaradan waxay isku raaceen Ingiriiska super powerkiisa lama qabsan, laakiin asagaa isballaariyey oo meel walba dagaal iyo ciidamo la aaday. Sidiyaa Maraykanka uga hormaray. Maraykanka oo markaas aan waxba dagaalo ka qaybgeli jirin, aan ka ahayn labada dagaal oo Hitler iyo maarata Jarmalka lagu qaaday unbuu ka qayb qaatay, laakiin wuxuu ku Maraykanka ku dhaafay baa lagu leeyahay Ingiriiska wuxuu ka bixi waayey adduunka dhan inuu dagaal ka socdo ilaa iyo Soomaaliya, ilaa uu ka dagaalamo Laascaanood, ilaa uu ka dagaalamo Asia, Yurub, Africa. Xooggiisii baa dhumay. Marka istaraatiijiyadaas bay rabaan iyaga naftigooda.
Dagaalka dhinacna waxaa la leeyahay sharciyadba kama hayso, dagaal sharci darro lagu qaaday Iiraan ayuu ahaa. Dhinaca kalena waa dagaal aan taageero haysanin gudaha Maraykanka. Muddo dheer ayaad gudaha Maraykanka ku nooleed, aqalka Senate-ka kasoo shaqaysay, Soomaalidii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaq olole iyo siyaasadeed gasha oo bulshada dhiig ku shubta cusub ayaad ka mid ahayd haddaadan hormuud ahayn. Markaad eegtid aqoontaada iyo meesha xaaladdu marayso iyo moodka guud ee dalalka shacabka dadweynaha Maraykanku, Trump ma taageero beelay mise taageero ku haysta dagaalka?
Horta dagaalka badanaa Maraykanka markay dagaal gelayaan ama wax ku soo dhaco, badanaa dadweynaha Maraykanka calanka Maraykanka ay qaataan. Hadda waa la la'yahay. Stepka koowaada la yidhaha laga fiirin karo dadkii calanka Maraykanka lama soo bixin. Tan labaad, noloshiibaa dadkii taabatay already oo dhaqaalihii, shidaalkii, qofka aan siyaasad iyo news fiirsanin xataa shidaalkii gaari uu ku shuban lahaabaa iyo cuntadii iyo wixii baa kor u socda. Marka moodka dadka Maraykanka hadda waxaa waye wuu cusub yahay. Dagaal kuleelkiisa ma taabanin, aan ka ahayn gaaskuu ka bilowdaa. Haddana Congresskii baa 50 bilyan la weydiisan rabaa oo cusub oo ay dadka Maraykanka loo dagaalka Iiraan loogu talagalay. Marka dagaalka dhinacii siyaasaddii, dhinacii dhaqaalihii, dhinacii buu ka taabtay halkan. Hadda midterm doorashadii soo socoteenna, Trump waxyaabahu la soo cararaya waxaa ka mid a uu rabay inuu guul dhaqsi ah ku dhawaaqo. Waxaa ka mid a inaanay la dheeraan sicir bararkan dadka Maraykanka iyo dagaalkaba. Doorashada sanad, doorashadii baa soo dhow November, labada aqal. Haddii labada aqal lagala wareegana, Trump impeachmenta lagu sameynaya. Waa dhaarsan yihiin Dimuqraadiga. Labada aqal baa dee xafiiska waa laga eryaaya, waana xirayaan. Xataa hadduu xabsi ka badbaado waa nasiib leeyahay, laakiin isagana marka hadda jasiiradda uu qabsaday waxaa lagula taliyey jasiiraddaa yar haddaa qabsato guul. Hadda dad badan baa le already "War guul ku dhawaaq, war guul ku dhawaaq."
Guushana hadde macno ma samaynayso Hormuz oo xiran. Ninka ugu weynaa xisbiga Dimuqraadiga uu khubaradooda laga dambeeyo, Gingrich la yirahdaa, wuxuu yidhi qaladka aan samaynay dagaalkan oo istaraatiijiga waxa waaye Hormuz oo aanan qabanin oo aanan gacanta ku dhigin baan dagaalka iska galnay. Hormuz wax maarata Ilaahay iska siiye waaye Iiraan, ma aha wax gacan dad kale geli karto, maba ahaba, ma garatay? Marka waa intaas.
Gartay. Dagaalka haddiisan uu xaaladiisu sidaas ay tahay, dadweynaha Maraykanka waxyaalaha aadka oga caraysiinaya waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay, ayadoo maciishadii cirka isku shareertay oo ay noloshii ay goyn kari la'yihiin, haddana just like that markay dagaal noqoto Israa'iil ay qayb ka tahay, balaayiin lacaga ayaa la hayaa markiiba. Sidee arrintaas ku dhacday?
Waa arrimaha yaab kale. Hadda waa la arki doonaa. Hadda Congress hadda lacagihii hore baa hadda la isticmaalay. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dagaalka uu bixiyey Trump baa waxaa markii hore baa lacag badan loo qoondeeyey haysatay. Marka hadda dagaalka lacagtaas ku socdaa, laakiin waa maalintii 2 bilyan baa la yiri, soo ma? Maalintii 2 bilyan baa socota. Marka dagaalka uu og yahay lacagta xagga taallana maaragtaa waxay dhamaanaysaa. That's why 50 bilyan oo hadda u codsanayo. Midda labaad, dhinacyo kale xataa Ukraine baa dayacantay oo hubkii la siin lahaa, Asia hubkii yaalay oo dhan baa lasoo daldalayaa. Xaaladda way adag tahay, aad ay u adag tahay. Waxaanse rabaa, adoo raalli inaan hal mar uga jawaabo dhalinyaro badan oo gadaashan dhalatay baan rabdhaa baa ku dhegaystaano. Bal Carabta maxaa saldhigyada Maraykanka keenay Bariga Dhexe? Inaan intaas mar galnana waa
Socotay, waa ku faraxsanaya soo qaaday, laakiin ku soco.
Ha, waxa waaye saldhigyadan horta dalalka Carabta Ilaahay waa dad muslimiina u badan, Ramadaan way ku jiraan. Ilaahay dhibtooda iyayna ku farxi, Ilaahay ha ka dulqaado. Marka laga reebo AU, Imaaraadka Carabta oo la yiri waa far dheer bay soo noqotay, laakiin dalalka kale
Waa muslimiin hadda.
Runtaa ku dar maya, xoogaa yar hadda waxaa dhagahay ku batay qaskan xaggay ka Suudaan bay ka wadaa, waxay ka wadaa Liibiya, meelbaba. Dalalka kale Carabta sharaf baan u haynaa, waa walaalaheen, Ilaahay ha ku dulqaado. Xumaan ma wadaan, Iiraan inay la dagaalamo rabaan. Duruuftaa qabsatay, madaafiicda kusoo dhacaya. Fiiri, waxaa jira duruuf la yidhaahdo. Waagii Xamar ay warlordyada u kala qaybsanaayeen oo ay xuduudaha lahaayeen, nin warlordyadii ka mid ah baa la weydiiyey: "Warniyahow," waxaa la yidhi, "hogaamiyiin dagaal oogayaasha Xamar intaa kala qaybsan saan, maxaa idin dadkiinni baa wada isbaara dhigateen, waad kala qaybsateen, waa is dagaalaysaan, dadkii baa u diideen jiif iyo joog." Marka wuxuu ku jawaabay: "War duruuftaa nala gashay, waa ognahay waxaan inaan wax fiican ahayn, duruuftaa nala gashay." Marka hadda dalalka Carabta duruuftaa la gashay, laakiin dad xun maahan, waa dad fiican. Iiraan iyo ayagana waa soo dhowaadeen. Sunni iyo Shiica cadowgii la isaga dhigi jiray waa og yihiin, waa ka tageen badankood, inkastoo sida qabiilka anaga uu nooyahay kaar marba la isticmaali karo uu ahaa. Hadda duruuf baa isu haysaa. Okay, waxaan usoo noqonaya marka why saldhigyadan Maraykanka ay u yaa dalalka Carabta u yaalaan. This is very good opportunity annaga inaan cashar ka barana la rabo. Waa khalad hore u dhacay oo uu sameeyey nin dhintay oo la dhihi jiray Saddam Xuseen. Reasonka aan rabo inay dadka u bartaan waxaa waaye qaladka marka aad samayn, madaxda Soomaalida aan rabo inaan waxyaabo badan hadda aad marka u dambaysa talada aan ku darsan doono ka mid tahay, qaladka aad samaysa ma aha markaad nooshahay keliya inuu dhibta keeni karo. Adoo dhimatay baa carruurtaadii, jiilka ku xiga, jiilka kasii dambeeyo gaari kara. Nin la yidhaahdo Saddam Xuseen ma ku dheeraanayo maanta, mana necbi ninka, Allah u naxariisto aniga, laakiin qaladkiisii baa iska caddaa. Baa mar dhan baa cashar ka samayn doonaa khaldaad badan asaga iyo Khadaafi khaldaadkay galeen. Waxa waaye Kuwait markuu qabsaday khalad bay ahayd. Mar haba qabsadee, mar qiso dhan oo mar baan ka sheekayn doonaa waayo uu qabsaday Kuwait. Xataa si dhaqsuu ku qabsaday, wax weyn ma ayagoo aan dhex marin, waana dalkii badbaadiye waaye, abaalna ma lahayn. Kuwait baa badbaadisay iyo Sacuudiga horta Iiraan ka badbaadisay Ciraaq. Waa haddaanay ahayn Iiraan way qabsan lahayd. Marka waday u dhistay la yidhaahdo highwaygii lagu badbaadiyey Ciraaq, Kuwait dekeday u furtay, dartiisay calanka Maraykanka u qaadatay marka inay Saddam badbaadiso. Marka dhibta timid waxaa markuu kusoo jeestay Carabtii, Wuxuu bilaabay inuu Carabtii uu ka xoog badnaa uu u hanjabo, Sacuudigii, maarata, Dubay, maxaan ku dhahaa, Khaliijkii oo dhan, Qatar, maxaan ku dhahaa, Kuwait. Marka waxay bilaabeen si ay Sadaam cabsidii uu ku abuuray darteed bay wax difaac u doonteen. Nin Soomaali baa wuxuu yidhi hadda ka hor oo caqli badnaa oo kabiya ahaa, haddaad muslimnimo ninaan igula dhaqmin, mu'minnimo khaas ah, gaal maxasha ii dhowrabaa ii dhaans oo aan magan galaa, saas oo kale. Marka waxa waaye, walaalka waa khalad kala raba in la iska ilaaliyo. Walaalka ha dhibin, ha ceyrinin, ha hanjabin. Haddii kale intuu cararu cadow kaa aadaya. Weliba hadduu rabo Yuhuud buu u gelaya, Netanyahu buu u gelaya. Marka waa in la iska ilaaliyaa in nin walaalka la fogeeyaa. Carabta reasonka ay u joogaan ciidamadan maba aha Iiraan. Waxaa waaye ninkaas ka hor way faani jireen Carabta, dad sharaf lay ahaayeen, saldhigyo Maraykan ma ogoleen, laakiin cabsidii uu ku abuuray Sadaam bay keeneen. Kadibna kaarkii waxaa loo bedelay, waa laga faa'iidaystay, waxaa la yidhi Sunni iyo Shiica kaarka ah loo isticmaalay, waa la iska sii joog, waa iska haysteen. Marka qaladka laakiin dhacay 25, 30 sano ka hor baa dhibtaan hadda taagan ay ku dhacday. Intaasa rabiila maarata aan dadka xusuusiyo.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo raba inaan wax kaa weydiiyo arrintaanu. Badda Cas ayay lug ku yeelanaysaa baa leeyahay. Xuutiyiintu hadday dagaalka soo galaan, xaaladuna farahay ka baxaysaa. Xuutiyiintu damaca Badda Cas bay kulaalayaan, Badda Cas annagay saameyn toosa nagu leedahay. Maxaynu kala soconnaa iyo warbaahintu wararkii saacadii u dambeysay qoraysay ku saabsan arrimahan?
Horta waa maalin dhoweyto warkii u dambeeyey markaan ka hadlaynay, waxaan kusoo daray dowladda Soomaalida inay shidaalka iyo dadka u abaaro iyaa lagu jira Ramadaan inay dadka qabad, marka inay wax tarto. Dad badan baa yiri, "War meesha dowlad ma jirto, maxaad ka hadlaysa? Odaga oday aan war haynin waaye, dowlad buu weli sugaya." Laakiin haddii wax kaloo naga oo aan wax annaga waxaa naga dhexeeya afka iyo diinta iyo af Soomaaliga iyo diinta iyo dalka iyo waxa kaloo.
Maxamuudo, aan kaa dhex galo. Dowlad sharci haysata oo Soomaaliya la yidhaahdo waa jirtaa, laakiin dowladdu dhaliilay leedahay. Marka dadka waxaa isaga khaldan Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya siyaasaddiisa iyo qaranka iyo danta Soomaaliyeed.
Exactly. Annaga waa qalbi fiican, dadkaasaan ka walwalayna oon shidaal ka lahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah, sharciyad haysta ilaa 15-ka bisha May laga gaarayo. 100% meeshii aan rabnay ma joogno, haddana meeshii mugdiga ahayd shalay ma joogno. Geedi socodku waa qurux badan yahay. Ummadda waa in runta loo sheegaa, la rajana geliyaa, laakiin in la yidhaahdo waa dunay iyo waa burburnay, anagu gob jabtay baa nahay, gulmaniyin raalleho.
Kuu gartay, laakiin yaa kaloo la dhihi karaaba ummadda daryeel dowlad waxaan ka ahayn? Ma kaaba qabiiladaa la dal miyaa la dhihi lahaa? Ma ganacsataa la dhihi lahaa? Maya, waa in dowladda un keliya mar walba afkeena uu soo maraa. Marka arrintan aad sheegtay, intaanan u gelin joornaalada, quickly waxaan rabaa, haddii uu sii socdo dagaalkan oo shidaalka dalalka Asia, Yuruba dalalka u baahan iyo Africa iyo meelahaas, waxaa dhici karo, waxaan usoo joogay baan rabaa inaan ku darsado, waxaa dhici kara in dowladaha waaweyn 74-tii bay dalalka Carabta inta midoobeen bay go'aan ku gaareen in ay shidaalka laga reer galbeedka laga cuna qabatay iyo Maraykanka. Tii ka dhacday, dhalinyarada hadda jooga hadday oga way yaabi lahayn, adduunka dhana madaxa isla galay. Marka waxaa dhacday in Badweynta Hindiya agteenna markab loo waday dalalka Afrika oo iska masaakiinta shidaal u waday inay Faransiiska ku bililiqaystaan Badweynta Hindiya. Marka bililiqaaba iman kartaaba. Haddaan usoo noqdo mar su-aashaadii, wargeysyada adduunka iyo gacankan Cadmeed iyo Baabulmandab iyo niyo, aniga maanta joornaalka arrintan kasoo yeertay, joornaalka Bloomberg yesterday, baaba aad iyo aad welwel igu abuurtay. Inaad la socotidaan u malaynayaa. Joornaalkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu khalad ka galay, ma aha keliya dadka degan Berbere iyo Hargeysa iyo Ceergaabo keliya. Khatar weyn adduunkan waxaa lagu jiraa khatar. Waxaa waaye dagaalada waxay ku dhici karaan hadda second. Dhowr dal baa holcaaya, Bariga Dhexdhana holcaysa. In uu joornaalkaas yidhaahdo dekedda Berbera saldhig Maraykan, saldhig Israa'iil ay ka ataagto Xuutiyiinta laga siinayaa joornaalkaas, waxaan rabi lahaa in maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo ciddii wax ka qaban karto joornaalka lala xisaabtamo, because hadalkaas, just hadalkaas keliya, waxaa waaye wuxuu nagu soo jeediyey Xuutiyiinta madaafiicdu agta meelay tagaan. Marka in Waa nin ku dilay oo kale. Macnaha joornaalkaas Bloomberg xaasidnimo weyn oo uu Soomaalida u qabo. Dowladda Somalilandna ma dhihin annagaa saldhig ka siinayna Xuutiyiinta laga weeraro halkan. Dadkoodana ma rabaa inay baxar geliyaan oo Berbere iyo Hargeysa iyo gataalo lagu soo tuuro. Marka waa in la iska kaashadaa arrin joornaalka, waa in la dacweeyaa, waa in arrintaas waa ogahay inay lobbyist-yaal badan u joogaan Somaliland halkan lacag ay siiso, Soomaaliyana sidoo kale. Nasiib darro ana labadaa lacagoodba in dadka Soomaalida u baahan la siiyaan rabi lahaa oo ceelal iyo wadooyin loogu dhiso, laakiin maadaama ay influence ku leeyihiin, lacag ku bixiyaan, waa in joornaalkaas la dacweeyaa. Haddii kale khatarta ka iman karto, Xuutiyiintu akhrisanayaan joornaalkaas, waana ogaanayaan meeshaas waxa laga soo wado. Adduunkana fiir, Suudaan dhan hal maalin ku baaba'day. Dagaalkana intaanu dhan ka holcaya. Dab laguma cayaaro. Weliba waxaan u sheegayaa madaxweyne Cirro kale, dab ha ku cayaarin. Mustaqbalka 200 oo sano kadib in lagu eego. Hadda waxaan ka hadlaynay Qadaafi khaladkiisiiba. Hadda waxaan u jeedaa ninkii ahaa Saddam oo nin fiican ahaa, khaladkiisiiba hadda saldhigyadii ku joogaan, soo ma? Same thing, hadduu khalad galo maanta, 100 sano kadib Ciro waa eedaa kama fakanayo. 100 sano kadib waa haddii dadka Soomaalida dhib loogu geysto. Marka tallaabadooyinka aan qaadayna waa inaan ka fiirsannaa risk-i maxaa ah, maxaa khalad ah, because fiiri, jabhadihii la soo dagaalay Maxamed Siyaad Barre, isagoona inkastoo taliska askarta u dhib badan geysta, ayagana Mangiste inta aadeen soo isticmaalay, waa ka shalaayeen kulli. So marka khaladka aad samaynayso maanta waxaa laga yaabaa 100 sano, 50 sano kadib carruurta aad dhashay sii dhali doonta inay ku Xasan Ciro yuusan fiirin keliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh berritu ka tegaya waddanka, wax ma joogo, laakiin heshiisyada khatarta iyo dad saldhigyada, hadalladan Bloomberg uu qoraayo iyo you have in laga taxadaro waaye, because meeshaas waa khatar haddii ay ciddaas soo degto.
Intii aad ka shaqaynaysay aqalka Senate-ka, maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa igu yaab badnaa aniga, igu yaab badnaa wuxuu ahaa, badanaa ganacsatada dangaaray leeyihiin, ma ogtahay? Waa aragtay hadda ganacsatada Xamar oo kale, dhulkii waa leeyahay, dhulkii dadweynaha ayagaa gadanaya lacag. Waxaan ku arkay Maraykanka waxaa ka
Maxamuud, kulligood maaha, shakhsiyaad gaara wey.
May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, ma wada xumaynayo. Sax, waxaase kugu jeclahay sixitaanka Cabdiwaaxidow. Fiiri pictureka, marka ganacsatada waxa kugu soo dhacaya inuu dan gaara iyo business lacag inuu sameeyo rabo, soo ma? Niman Maraykanka waxaa jooga dad Ilaahay cilmi siiyo oo bartay hubka, sayniska hubka sida loo sameeyo, nooc kasta leh. Kambaniya gaar oo ganacsata ah waxay sameeyaan taangiyada, madaafiicda, Tomahawk, helicopter, diyaarada dagaal. Waxay dhuuqaan contractiga dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iska leeyihin. Marka waxa igu yaab badnaa wuxuu ahaa in aan arkay lobbyist dhex socdo golihii aqalka Senate-ka, aqalka House-ka iyo wasaaraddii gaashaandhigga oo intaba leh hubkii ugu fiicnaa baan haynaa. Marka qofka hub rabo in laga gato, I think ninkaad nabad daban uguma jirto, saan u malaynaya nabad dan uguma jirto. Marka dadkaas sharciga ogolaaday, waxyaabo badanaa jira marka oda yaabaysa oo laakiin kan igu yaab badnaa aniga haddaa i weydiis wuxuu ahaa dad ganac loo ogol yahay oo sharci ah oo iska dhaaf wax kale ee madaxda shaqaalaha baashaha iyo qadan loo qaada waxyaabo yaryar. Maraykanka bahasha si easy ah musuq maasuqa waa in aad easy maaha. Marka waxaan ku dhaxa waa legal, waa sharci, waa loo ogol yahay, iyagaa meel mariyey in ay hubka ka gadaan contractyada dowladda. Marka ninkan maba ka shaqaynayo nabad, wuxuu rabaa in hadda maalin dhow wuxuu la shiray Trump. Hadda fursad baa usoo martay, waxay maqleen hubkii Maraykanka dhammaaday oo lagu dagaalami lahaa, kulli waa soo safteen. Haddii waqtigaa khalad ku ah Trump, way samayn doonaan intaanoo bilyan oo hub bay samayn doonaan. Contractiya hadda cusub ay qaateen, lacagahan lagu leeyahay 50 bilyan baa lasoo wadaa loo baahan yahay iyo trillion iyo hubka wasaaradda gaashaandhigga, waxa ayagaa qaata. Marka taasaa igu yaab badnayd.
Waayahay, waa ogahay waqti inuu labadanaba eryanayo, jeclaan soo koobtay su-aashan. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa Epstein files buu rabaa ummadda inuu ogaga qariyo. Maxaad arrintan nooga sheegi kartaa?
Horta wax badan baa waa la saadaalinaya. Epstein file waa nabar ku taagan waaye, laakiin waxaa ka xoog badan ninkan asaga naftigiisa ah Zionist ah, kusoo koray naceebka maarata, weligiisba dhinac hal dhinac ahaa. Marka naftigiisa wuxuu ahaa already ma sheegto. Zionist qaar way is sheegtaan, qaarna way isqariyaan. Isaga nooca isqariya waaye, laakiin way ka muuqataa. Marka Zionistna waa inay Israa'iil bariga dhex oo dhan qabsataa ay aaminsan yihiin, iyo qaybtooda iyo inta kaleba. Marka waa la geliyey, wax baa loo sheegay, easy quick baa loo sheegay. Failka asaga wuu rabaa wax walba inuu ku mashquuliyo. Waa runta, waa wax jira waay taas oo qarsoodi ma aha. ICE-kii baa ka mid ahaa Soomaalida Minnesota, waxaa ka mid ahaa dagaalada badan uu gelayo. Ninka nin dagaalo ku hanjabo ma ahaan jirin. Marka naf baa hadda haysaa, midtermkii baa ku taagan, howlo badanaa gelinaya, laakiin waxaa loo sheegay guul degdeg ah oo Iiraan ka timaado oo Israa'iil bariga dhexe mar dambe looga welwelin oo barwaaqo adduunka shidaal cusub la helo, kii ahaa dagaal shidaalkii muxuu ahaa dalkii uu madaxweynahooda soo xirtay Venezuela, mid la mida Iiraan leedahay. Waxaa loo sheegay, waana lacag jecel yahay ninkan maarta iyo shidaal labadaba. Ma qariyaba, shidaalkaasaan rabnaa buu leeyahay shidaal. Marka howlahaasna way jiraan, Epstein keliya ma ahan, howlo badan oo kalaa jiraan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo
Ma ka waxaan rabay inaan talo kusoo gabagabeeyey dadka Soomaalida aan u diraayo oo ah
Madow dhexda isku yara aadi.
Okay, sorry. Cabdixaafid, waxaan rabay inaan talo usoo jeediyo dadka Soomaalida oo ah madaxda dadka Soomaalida. Waa tii hadaayo kale un, macnaha khaladka aad maanta samaysaa hal iska ilaali. Siyaasiyiinta ha iska ilaaliyaan khaldaadka badan. Hadda for example Xasan Sheekh oo kale, hadalladan ka maqli jirnay waxay ahayd nin Soomaali oo cararay haddaad aragto oo dal cadowga u galay, qof Soomaali baa eriyey. Isagiina inuu ficilka ku dhaqmo waayo, waa inuu soo dhoweeyo Soomaalida si horumar loo gaaro. Axmed Madoobe iyo Deni oo kale inuu soo dhoweeyay ahayd, laakiin ma soo dhoweyn. Marka taas waxay ku tusinaysaa khalad waqti badanaa dhumay, laga shalayn doono waqti dheer. Waxaa kaloo la mid ah waxaan maqlay inuu soo sharaxi rabo meeshan 8 sano fadhiyo. Dad xoog ogaal waxay leeyihiin 21kii sano Siyaad Barre baan rabaa inaan bareejeeyo. War meeshaan laguma daaho, baraka ma leh. Siyaasadda waxay ku fiican tahay in 4 sano haddii Ilaahay ku dhaafiyo in maaragta haddaad nasiib leedahay mar labaad soo noqo, laakiin lama sii fadhiyo. Marka waxayna kuu keenaysaa in hadhowti sida hadda Iiraan oo kale, iyadoo dalkooda la bambeynayo, dad xukunka dadka ku daahay darteed inay u sacbiyaan dadkii kusoo weeraray Soomaaliya, marka ama inayba cadow u galaan ama jabhado noqdaan. Marka dalka na ha laga naxo, yaan kursi lagu daahin. U nooloo sidii Aadan Cadde ku dayo. Maxamed Siyaad Barre Allo naxariista ha ku dayanin, sababtoo waqtigiis waqti dictator dalka wada haystay adduunka dhan, waqti kaluba ahayd, waqtigeedii ma aha hadda. Ku dayo sidii Aadan Cadde, hay soo sharxin, dalkana taariikh fiican iyo legacy uga tag. Maarata khalad nin walba khaladka uu galo. Waxaa la nool lahay Soomaaliya hadda waxay la baaba'san tahay waa maamulka xumaaday oo khaladka dhibaatada geystay oo kursiga ku daahay oo dhibta geystay. Dadkan Soomaalida ciyaalka maalin walba mustaqbalkooda miyaa lagu cayaaraya? Qof walba khaladka inuu iska ilaaliyo waa wixii hore u dhacay laga barto cashar, laga barto oo maarata laga fikiro mustaqbalka iyo horumarka dalka, dadkana la isku wado. Xoog dambe ma jiraayo nin xoog leh oo Soomaali ah sida Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, uu haystay soo maray ma soo marayo. Marka only qorshe aan haysana waxaa waye in dadka la isku keeno, laga odayeeyo, la isku maslaxo, la isu soo dhoweeyo, laga tago taariikh iyo looga tago dhalinyaradan mustaqbal. Intaasaan ku dar lahaa, Cabdixaafidow.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara Kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u.